Dagaalkii Suudaan oo xaraaradiisu meeshii ugu sarraysay ay gaadhay, wadamada Iiraan, Syriya, Turkiga iyo Ruushka oo isxulafaysanaya, Etoobiya oo sheegtay inay la heshiin doonto Oromada jamhad ka tirsan, Soomaali Galbeed ayaan meesha ka maqnayn. Waa toddobaadkan iyo caalamka Islaamka qodobada ugu waaweyn ee gilgilaya. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka, waanu idinkaga mahad celinaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa toddobaadkan iyo caalamka Islaamka iyo Ustaad Maxamed Xasan Dable oo qodobadaa nala falanqayn doona. Waan idin soo dhaweynaynaa. Ustaad, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Waa dhowahay, aad baan kuu salaamayaa, Cabdi Xafiid. Marka hore adiga iyo British Somali TV iyo daawadayaashaba waxaan idinku hambalyaynayaa ciidda barakaysane, Ciidulfitri ee dhowaan aynu ka soo baxnay.
Allah cizak. Sidoo kale waayahay, haddii aynu ku bilowno xaaladda dalka Suudaan, dagaal sokeeye ayay u xubsiibanaysaa ayaa la leeyahay, waxaana muuqda caalamku inuu kala baxay dadkiisii in yaroo ku hartay oo lasoo daadguraynaya ma ahane. Suudaan matusbax goobay noqotay, doctore?
Suudaan xaaladeedu aad bay u cakiran tahay. Dagaalkana runtii haddii aynu khalfiyada ama waxa ka dambeeya aanu fiirino, waxaa laleeyahay waa dagaal loolan awoodeed oo u dhexeeya laba nin oo labada ninba awood leh oo ciidamada ah. Midna waa Cabdilfataax Alburhaan oo ah ninkii Suudaan sanadihii hadda ugu dambeeyey ka talinaya intii inqilaabka ay militariga kagala wareegeen, muxuu ahay, Cumar Xasan Albashiir. Ninkaasoo isagoo doonaya in uu keligii noqdo ninka keliya mataqaanaa ka talinaya dalka ee dictatorka ah. Sidoo kale wuxuu kala dhexeeyaa dagaalka ninka ciidamada gaarka ah ee loo sameeyey in waagii hore ee arrimihii Daarfuur ay ku furnayd Cumar Xasan Albashiir in uu macnaha kula dagaalamo Daarfuuriyiinta, magaciisuna la yidhahdo Maxamed Xameyti ku magac dheer. Isagu yani awood badanna leh hadday noqoto xagga dhaqaalaha iyo xagga ciidamadaba. Ciidamada labadaba waxay doonayaan mid walbaba inuu noqdo ninka keliya ka talinaya dalka, inuu isaga noqdo. Dagaalkana waa mid aan ku dhisnayn aragti iyo ra'yi iyo maxay ahday iyo falsafad aan ku dhisnayn, ku dhisan sidii awoodda loo kala qaadan lahaa. Dhibaato badan baa halkaa dadka ka soo gaartay. Waxaa lagu soo warinayaa in shidaalkii iyo maxay ahday korontadii, biyaha, daawooyinka, waxyaabaha daruuriga loo baahan yahay o dhan ay gabaabsi yihiin. Dad badanna ay macnaha labada dhinacba ay dhibaato soo gaartay. Dalka waqooyigiisa Daarfuur, maxay ahday webiga, gobollada maxay ahday Blue Nile, waqooyiga Kordofan, meelo badanba dagaalka uu ka socdo, Khartuum haba ugu darnaatee, lagana daadguraysanayo muxuu ahaayey dowladaha shisheeyaha ee dadkoodii ee kala baxahayaan.
Waa gartay, Maxamed. Haddii aynu eegno wadamada lagu eedeynayo in ay dana gaara ka leeyihiin ama qalalaasaha qeyb ay ka wadaan, inkastoo anagu halkan Brit Somali TV 100% aana xaqiijin karinin, yaa ka mida ayaad is leedahay intaad la socotid?
Horta markii hore waa lagu loolamayay Sudan oo macnaha Shiinaha danuu ka leeyahay, Ruushka danuu ka leeyahay, oo wuxuuba rabaaba in Port Saciid militariga sidii berigii marka horeba ay wadahadallada u socdeen, inkastoo aanan la xaqiijin karin, laakiin waa kii dhowr jeer iskaga daba noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo kale, iyagoo doonaya saldhig inay Badda Cas ka helaan, meel fiicanna ay u maraysay. Waxaa kaloo ku jira Masar, Sacuudi Carabiya, maxay ahaday, Imaaraadka, Maraykanka. Waa meeshu waa zaxmad weeye, waa runtii khadkaasi aad buu u buuxaa. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa in ay qarsoo ay hadda xaaladdu markay halkaa gaartay ay arrimaha ay macnaha ka lexlexanayaan oo leeyihin wadahadallaa loo baahan yahay, hala joojiye xabadda. Hase yeeshee ay ka dhigayaan marka dagaalka wax ka dhexeeya labada nin un ee isku haya xukunka.
Laakiin qaylada orgiga waa ka weyntaa leedahay.
Way ka weyn tahay, way ka weyn tahay.
Waayahay, daawadayaal, wixii kusoo kordha xaaladda dalka Suudaan aad iyo aad ayaanu idinla socodsiin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo arday u badan iyo qoysas ayaa laftigooda ah dadka ka soo qaxaya dalka Suudaan. Wararka ugu dambeeyanu soo gaaray waxay sheegayaan dhalinyaro Soomaaliyeed in markaa laga soo badbaashay halkaas. Dowladda Soomaaliya inooga mahad celinayna arrinta. Waayahay, iyo dhaqdhaqaaqa safaaraddu ay wadaba. Haddii aynu intaa ka tagno, aanu aadno Syria iyo weliba dalka Turkiga iyo Iiraan ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka la kulmi doona saacadaha soo socda. Waa maxay waxa laga wada hadlaya saddexdan wadan use waa maxay xulafaysiga ka dhexaysa, Maxamed?
Waxaan rabaa, Cabdixafiidow, inaan dib u yar noqono 2013-ka, xilligii madaxweyne Obama oo dalka Maraykanka ka talinayey. Waxaa jirtay in ay wadahadallo socdeen, u socdeen, muxuu ahaayey, Ruushka iyo Maraykanka, iyagoo doonayay markaa ujeeddada uu lahaa Maraykankana waxay ahayd in uu Ruushka ku qanciyo Iiraan in ay ka tanaasusho dhisashada ay dhisanaysay hubka nuclearka. Arrinkaasoo ay maadaama saameyn ay ku leedahay, muxuu ahaayey, Ruushka uu ku leeyahay Iiraan, arrinkaas oo wadahadallo lagu gaaray, heshiis 2015-ka lagu gaaray in maaragtay ay ka tanaasusho arrinka. Taana waxaa dhacday marka Ruushka, Maraykanka wuxuu rabay in uu weeraro Bashaar al Asad 2013-ka. Sababtuu u rabay inuu weerarana waxay ahayd ayagoo ku eedeeyey in uu Bashaar al Asad adeegsaday hubka kiimikada ah oo wadadkiisa u adeegsaday. Maraykankana waxay rabeen inay arrinkaas u ciqaabaan. Hase yeeshee Ruushka ayaa wuxuu dareensiiyey Maraykanka in uusan kala shaqayn doonin in Iiraan uu markaa ku qanciyo inay ka tanaasusho hubkeedii. Isla markii 2015-kaba Ruushka wuxuu soo galay Iiraan, wuu oga hormaray Maraykankana. Arrinkii way ka baaqsadeen, sababta waxay danaynayeen iskaashiga kala dhexeeyey markaa Ruushka oo ay ka maarmin in Iiraan uu qanciyo. Haddaba markii halkaa laga soo tego, Ruushka wuxuu tegey Iiraan, wuxuuna yacni ku dadaalay in Bashaar al Asad aan la soo weerarin oo uu difaac halkaa kala galay. Haddaba arrimaha waxay keeneen Turkiga oo isaguna arrinkaa aragti ka disan qabay oo Bashaar in dagaalka lagu qaado oo xukunka laga tuuro rumaysnaa, ayuu wuxuu isku dayay Ruushka Iiraan iyo Syria iyo, maxay aheeday, Turkigaba inuu isku keeno, isagoo u jeeday in uu Maraykanka go'doomiyo, isku keeno, heshiisiiyo, Syriana ay wehel u hesho. Arrinka isaga ma hagaagin. Kazakhstan baa mataqaanaa yuu ahaa qorshaha in lagu sameeyo. Qorshahana waxaa loogu magac daray waxa la yidhaahdo, maxay aheeday, Astana, oo ah magaalo ka tirsan, maxay, Kazakhstan. Haddaba hadda ayay arrinkii macnaha siduu Ruushka doonayay ay ku socotaa. Wadahadalladan hadda ka furmi doono wasiirada ku-xigeenada difaaca iyo madaxda sirdoonka dowladahaasi Moscow ku shiri doono, ajendada ugu weyn waxaa weeye in la isku soo dhoweeyo Syria iyo Turkiga si mataqaanaa colaadda ay u dhammaato. Turkigana, Syriana in badan dowladihii Carbeed way soo dhoweynayaan, oo arrinkaa waxaad moodaa Shiinaha iyo Ruushkaba in ay riixahayaan. Marka saamayntii Ruushka iyo Shiinaha oo isu soo taraysa ayaa waxay keenaysaa gebi ahaanba regionka Bariga Dhexe in mataqaanaay dowladaha isku hayo in ay hadda wada hadallo iyo waanwaan ka dhex samayso, si mataqaanaay ay halkaa iskaashigoodii ooga sii socdo.
Aad iyo aad wixii qodobada ka soo baxa shirkaas afar geesoodka, daawadayaal, ee Turkiga, Iiraan iyo Syria ay kula kulmayaan wasiiradooda, ay kula kulmayaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Lavrov, waanu arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaan ayaad kala socon doontaa. Weli waxaad daawanaysaan, saaxiibayaal, barnaamijka toddobaadlaha ah ee mar walbaba aanu kusoo qaadano qodobada ugu waaweyn caalamka Islaamka. Waan idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii aynu aadno haatan dhinacaas iyo dalkeenii hooyo iyo waddamada jaarka iyo waddanka jaarka Etoobiya. Etoobiya iyo waxaa heshiinaya dowladda dhexe Etoobiya, waxaa heshiinaya Oromadii. Dagaalkoodu muxuu daaran yahay? Oromada Soomaalida maxay ka rabtaa, Maxamed?
Horta Oromada ururka OLA la yidhahday hadda dowladda Etoobiya ay rabto inay heshiis la gasho ama wadahadallo iyo wadaxaajood la gasho, wuxuu ka jabay Oromo Liberation Front oo ahayd jabhad kale oo iyadana u dagaalamaysay xuquuqda dadka Oromada. Haddaba arrimahan waxay daaran yihiin wadahadalladan hadda furmayo, maadaama Abiy Axmed uu doonayo qorshana uu ku dhawaaqay ah in ciidamada gaarka ah la kala diro ama dib habeyn lagu sameeyo oo dalka uu yeesho hal ciidan oo xoog ah, iyo una u arkahay midnimada dalka inay muhiim tahay, awoodda dalkana ay ku jirto in ciidan centralize ah oo mataqaanay talis dhexe leh oo mataqaanay federaalka uu maamulayo uu iskugu geeyey awoodda oo dhan. Qorshahaas ayuu daaran yahay wadahadalkan, sababtoo ah ma suuragelayso in uu arrinka hirgeliyo iyada oo jifadiisii Oromada ay ciidamo leeyihiin gaar ah ama kuwo jabhada ay leeyihiin oo carqaladaynaya. Marka taas ayaa keenaysaa in uu arrinka macnaha inuu soo dhameeyo khilaafka isaga iyo Oromada kala dhexeeyo. Waxayna ku kulmi doonaan Tanzania, magaalada lama sheegin, cidda mataqaanaay dhexdhexaadinaysana lama sheegin, laakiin waxay sheegeen labada dhinacba way qireen, Oromadana way soo Olana way soo dhoweysay, waxayna yidhaahdeen shuruudihii aan weligeen ku xirnay Etoobiya inaan wada hadallo la galno ayuu aqbalay, oo ah cid saddexaad oo dhexdhexaada in ay mataqaanaaye arrinkaa ka noqoto, garwadeen ay ka noqoto. Taana way aqbashay dowladda Etoobiya siday sheegahayaan Ola, laakiin detail badan lama hayo labada dhinac cidaha uga qaybgelahayo wadahadallada iyo dadka mataqaanaa. Kolley dowladda Tanzania martigelisay, door way ku yeelanaysaa, laakiin maqwado kalaa kusii jira lama garanayo.
Waaya, arrinta ku saabsan Oromadu, mar walba waxaa dhacda inay dad Soomaaliya layso, saan warbaahinta ka aragnay. Ayada arrintaa laftigeeda in laga garnoqo oo dadka Soomaalida dhulkooda la boobayo, marna la dilayo ee Soomaali Galbeed, dowladda dhexe ay wax ka qabato, arrintaa farageliso, ma la arkaa mise waa jaantay rogan?
Maya, arrinta Soomaalida waa arrin aad iyo aad runtii u cakiran, waana arrin aan nasiib darro weye, sababtoo ah Soomaalida labada dhinacba laba front baa ku furan hadda, Oromada iyo maxay ahaday Cafarta. Labadaba waxaa lagu tuhmahayaa ciidamada Etoobiya ee difaaca qaranka in ay ku dhowreen ama ku eegayaan dhibaatada loo geynayo Soomaalida. Markii ciidankii hadda Liyu Booliska ee meesha joogay ay reaction sameeyaan ama falcelin ay sameeyaanna, la canaananaya oo kor laga soo canaananaya. Marka waa gardarro garab og. Haddaba arrimahaas Soomaalida waa dhibaato haysato. Waxay kaga bixi kartaa Soomaalida way kala qaybsan tahay. Haddii ay hal cod noqdaan oo madaxdooda iyo maxay ahday shucuubba ay wada socdaan, way iska celin karaan, xaaladoodana meel fog bay gaarsiin karaan. Hase yeeshee laakiin taa hadda ma muuqato. Marka waxaa weeye waa wax weyn oo heybeysi ah lagama samaynayo. Marka laakiin waxaad moodaa Oromada in la tixgelinayo oo hadda madaxweynaha uu arko in uu madaxa u buuro oo uu ku maslaxo inay hubka dhigaan, inay wadaxaajood wax ku qaataan. De kolley waxa laga siin doonaa siyaasadda iyo dowladda qaybaheeda, waxway un ka heli doonaan intaa uu nin walbaba u ordahayaaye. Haddii inta ay helaan, yani way xasili doonaan. Marka waxaad moodaa hadda Etoobiya in ay hal dhinac u jihaysatay, khilaafka gudaha in ay xal waara ay ka gaartay inay u socoto, laakiin Soomaalidu inta badan lama xaalayo.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si inyar in yara iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda Minara.
Ma rabtay inaad lacag dirto iyada oo aan wax wakhti ah kaa lumin?
Ma dhibsanaysa inaad saf gasho si aadan uga daahin howlihii aad qabsan lahayd?
Ma jeclayd in aad ka daahin xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo mar walba?
Ma kugu adkayd in gaarigaaga mar kasta uu dhex taagnaado waddooyinka cidhiidhiga iyo jaamka jira awgii?
Hadday jawaabtaadu haa tahay, hoo xalka fudud ee lacag dirista goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tahay.
Ku soo dhawow adeega MobileRemit.com oo ay kuu keentay xawaalada caalamiga ah ee Safari.
Adeegga MobileRemit.com waa adeeg kuu sahlaya in lacagtaadu si sahal ah ku gaarto goobtii aad la rabtay.
Waa adeeg mobile to mobile ah oo aad ka diri karto moobilkaaga gacanta kuna diri karto mid kale.
Ogsoonow, adeegga MobileRemit.com wax ka yar daqiiqad ayaad ku diri kartaa lacagta ama lagugu soo diri karaa.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy.
App ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta. Waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo Ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer.